Jabaan xilligii hore waxaa jiri jiray dad bini'aadan oo lagu magacaabo bini'aadan u ekayaal, bani'aadan oo leh dhiiga yeyda oo isku bedeli karaan yey dayaxa markuu dhammaystirmo. Waqtiga wuu soconaa, waxaan la gaaraa casrigan aan hadda ku jirno. Bani'aadanko dhan waxay aaminayaan dadkaas inay mar hore ifka ka tirmeen oo waxay noqdeen sheeko oo carruurta yarar loogu sheekeeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxay isbedelayaan gabar iska miskiina markay barto arday ayada jaamacadda la dhigto, qadar alla darteedan jaceylkiisa ku dhacee. Marka maxaa dhici doono markay is aroosaan bini'aadan iyo bini'aadan u eke? Carruurteeda sidoo noqon doonaan? Dadkana siday u aqbali doonaan? Waxaasoo dhan waxaa ogaanaynaa filinka markaa dhammaystirno. Inta aan filin guda galin, like saar, subscribe na dheh si aan u gaarno 1000 subscribe waqtiga ugu dhow. Waxaan rajeynaya inaa videogan gaarsii doontiin 500 oo like in ka badan. Marka animigeenu sii gudagalno. Animigan waxaa ku bilaabaynaa gabar iska miskiin oo lagu magacaabo Hana. Waxay ku nooshaa nolol caadi sida inta badan gabdhaha Jabaaneeska ayada ku da'e, ardayad jaamic ah. Waqtigeedoo dhan waxay ku qaataa mar inay wax akhriso, marna inay shaqeyso si ay u kasbato lacagta nolol maalmeedkeeda. Waxay jaamacadda kusoo biirtay marka ay heshay minxa waxbarashadeed, maxaa yeele waa gabar aad u caqli badan. Marka maalin maalmaha kamid ah, iyadoo jaamacadda cashir ku qaadanaysa, indhaheedu waxay ku dhacayaan wiil asi keligiisa fadhiyo, magaciisana waa Okama. Marka waxay aragtay inuusan haysan buuga cashirka laga sharxayo. Cashirkoo dhan wuxuu ku guurinaya buugiisa liiska oo asiga wato. Hana waxay dareentay inuu ardayda kale ka duwan yahay, waxayna aragtay inuusan dhiibin warqadiisa attendancega. Wuxuu ka baxay albaabka dambe, Hanana way ka daba tagtay, waxayna u sheegtay inuu ku qasban yahay inuu dhiibo warqadiisa attendancega, maxaa yeele waxay u qorayaan inuu maanta maqnaa. Okama waxaas kale ma jeclaanin, wuxuuna u sheegay inuusan jaamacaddan dhiganin, aragtidiisana hadday dhibays inaysan dambe arki doonin. Runtii waa qof layaab badan oo waxay u egtay inuu raadinayo dhibaatooyin. Haana kama yeelina, way soo daba dhigtay, kama harin ilaa jaamacadda banaankeeda laga imaado. Waxay usoo bandhigtay cashirada asiga dhaafay inay ka dabageysay u sharaxdo. Waxay u muuqataa iskandatirka in gabdhaha lagu soo jiidi karo sida jecel loogu abuuro. Waqtiga soo u socda, Haana iyo Okama saaxiibay noqonayaan. Okama subaxii uu shaqey jiray, marka Haana jaamacadda ka hortagaysay kursi ugu qabatay hal meel wada fadhiistaan. Cashir walba oo dhaafna ayadaa ka dabagey jirta oo sharxi jirtay. Waqtigaba soo u socda, waxay bilaabeen mawduucyooyin kale inay samaystaan marka jaamacadda laga soo tagay cashiradeeda. Marka maalin maalmaha kamid ah, Okama wuxuu Haana weydiinaya micnaha magaceeda Haana waxa loola jeedo. Waxay ku dhahay: "Magacan aabaheyga ii bixiyay, wuxuuna iga rabay inaan noqdo qof furfuran oo farxad badan oo iska dhawlcadeyn badan. Aabaheygana wuxuu igula dardaarmay inaan dhawlcadeynta ka tagin xataa waqtiyadeeda ugu adag. Xitaa maalinta geeridiisa hadalkiisa anoo raacay dhawlcadeynteeda wejigayga ma dhaafin. Dadka waxay u maleeyay inaan ku faraxsanay dhimashada aabaheyga, laakiin wax jira ma oga." Intay guriga wada socdeen, Okama wuxuu ku fikirayay: maxaa ka qurux badan inaan qofka bini'aadanka guri leeyahay kaas oo famil ku haysto, haddana oo xornimo ku dareemayo? Maxaa ka qurux badan? Haana iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaas, waxay isku dayday inay usoo bandhigto inay rabto inay la wadaagto gurigaas, waxayna u sheegtay inay ayada gurigaas ku sugi doonto, inay kusoo dhaweyn doonto si farxad ku jeeran. Waxay u egtahay inay jeclaatay. Okama asiga ahaan ayada dareen u qaada. Marka wuxuu go'aansaday inuu sir muhiim u sheego, laakiin isla markaa wuu kala balabeeyey inuu u sheegay arrinta. Marka wuxuu go'aansaday maalinta ku xigta inay meel ku kulmaan oo sirta u sheego. Maalinta ku xigtana waxay ahayd bilowgii Christmaska. Haana shaqadeeda ciyowga soo dhamaatay, waxayna soo aad meeshii Okama ku kulmi lahaayeen. Waxayna aragtay inuusan weli meesha imaan. Marka waxay ku qasbanaatay inay meesheeda ku sugto. Haana qabowgaas iska fadhiisa iyadoo sugaysa Okama heer ee dukaamaka agteeda ku hareereysnayo dhan la xiro. Ugu dambeyn Okama wuu imaado, wuxuuna ka raaligeliyay soo daahitaankiisa. Markaas kadib wuxuu u wada meel geedo ku yaalaan oo gooni ah. Markaas wuxuu bilaabay inuu sirtiisa soo bandhigo. Haana way isku naxday markay aragtay asigoo horteeda isku bedelayay, waxayna yaqiinsatay in sheekooyinka xilliga hore loogu sheekay jiray inaysan been ahayn, inay run tahay. Waxaaba noo muuqatay inuu Okama yahay kalabar bini'aadan oo leh dhiig yeyda, wuxuuna isku bedeli karaayey markuu arko dayaxoo dhammaystiran. Islamarkaana Okama wuxuu ahaa qofka ugu dambeeyay ee kasoo haara bini'aadan u ekayaasha. Sirtiisana wuxuu ka qarinaa dadkoo dhan, xitaa dadka is yaqaanaan. Wuxuuna ka shaqaynaa shaqo iska caadi ah oo ah shirkad guryaha kala guuriso. Haana markay aragtay qaabkiisa cabsida badan, kamaysan cabsanin oo sidiisa way ku qaadatay, sababtoo ah way ku kalsoon tahay. Taasna Okama waxay ka dhigtay inuu ayada jeclaado, maxaa yeele wuxuu yaqiinsan inay ayada ka fogaan doonin, sirtiisana ay ka shafa doonin. Waqtigana wuu soconaya, waxaa arkaynaa labadooda isguursadeen oo nolol maalmeedkooda caadiga wataan sida loo qof isqabaan. Shaqo walba way wada qabtaan, wax walbana way wada sameeyaan, mana kala fogaadaan. Isla markaana maalin maalmaha kamid ahaana xanuuna dareemay. Markay hosbitaal tagto waxaa loo soo sheegaa inay uur leedahay. Arrintaas markay Okama u sheegtay, zaa'id u farxo, farxadiis waa lasoo koobi waay. Wuxuu dhahay: "Ugu dambeyn family yeeshto, dambe keliya ma noolaa dooni, aada ugu faraxsanahay." Okama nolol maalmeedkiisa wuxuu ka dhigay mar inuu shaqeeyo, mar inuu xaaskiisa guriga ku caawiyo. Booska looga baahnaana inta la rabo in ka badan oo kasoo baxay. Marna wuxuu baxaa inuu soo ugaarsado, marna cunto u karinaa, marna guriga u nadiifinaa. Laakiin 9 bilood kadib Haana ugu dambeyn way dhashay. Gabadhoodana waxay u baxsadeen Yuki. Marxaladda dhalmadana dhibaatooyin aad u badan ay ka mareen, maxaa yeele hosbitaal ma aadin oo waxay ka cabsanayaan cunuga markuu dhalnaa inuu yeey ahaan u dhasho. Islamarkaana Haana iyo Okama waxay bilaabeen gabadhooda mustaqbalkeeda inay fiiriyaan oo waxay isweydiinayaan sidoo noqon doonaa. Waxaasoo dhan markay sanadka soo wareegtay, Haana mar labaad ay uur qaado, waxay dhashay wiil. Wiilkaasna waxay u bixisay magaca Ami, wuxuuna zaa'id uga ekaa aabihiis Okama oo waxay u muuqatay in asi laga soo jeexo. Laakiin maalin maalmaha kamid Okama guriga muddo kuma soo noqon, ooraadkiis waa la waayay. Haana way ka walwashay, waxayna go'aansatay inay baxdo si uu soo raadiso iyadoo xambaarsan labadeeda carruur. Laakiin way isku naxda markay aragtay meedkiisa oo dhex yaala barkad biyo ah, wuxuuna dhintay asigoo yey ah. Meedkiisana waxaa qaadayay nimanka gaariga qashinka. Haana waxay ogaatay aragtida indhihiis ku taal inay ahayd midda macsalaamiinta, sida inuu ayada dhahayo iga raali noqo, oona u sheegaa carruurta inay ka taxadirto ayna si aad u wanaagsan u tarbiyeyso. Okama woo dhintay asigoo ugaarsanayo si uu familkiisa u quudiyo.
Waxaasoo dhan marka laga soo tago, Haana waxay noqotay keligeeda iyadoo ka mas-uula laba caruur, khibradna ma laha sida caruurta loo koriyo. Okama dhimashadiis kadib, Haana waxay bilowday inay riyooyinkeeda ku aragto asagoo bini'aadana, kadib uu isku bedelayay, kadibna wuu ka tagaa. Qofka inuu nolosha kugu cidleeya aaday u xanuun badanta, waxayna ka xanuun badantaha dhimashada. Laakiin Haana maxay samayn kartaa? Haana waxay ku qasbanaatay inay ka taxadirto labadan caruur oona asalkooda aynan ahayn bini'aadan, waxayna ku qasbantahay inay ula macaamusho, inay u koriso qaab qaas ah, waxayna Okama balanka qaad inay u kori doonto sida ugu quruxda badan. Waqtigaba soo u socda, waxaa arkaynaa Yuki inay yey isku bedelaysa markay xamaasad qabato mase markay xanaaqdo. Ayadoo intaasoo dhan laga soo tagayo, waxay jecleed inay wax walba afka gashato oo waxay jecleed cunto badan inay cunto. Marka loo imaadana Amy, wuxuu ka duwan yahay Yuki. Wuxuu dhashtay asigoo daciif ah, jirkiisana wuxuu ka daciifsan yahay jirka Yuki, waxaana ku darstay inuu kelinimada jecel yahay oo degan yahay. Inta badan waqtigiisana wuxuu ku qaataa mar inuu hooyadiis la joogo, marna uu hurdo. Haana waxay ku qasbanaad shaqadeeda iyo jaamacadeeda inay ka tagto si carruurteeda u korsato, ayadoo isticmaalaysa raashinkii cuntadii hadda kahor Okama ugu tagay. Haana carruurteeda waxaa soo wajahday dhibaataha inay kala garala'yihiin inay bini'aadan yihiin mase inay yeeyihiin. Nasiib xumo, qof ay caawimaad weydiisato waxaas kala tashatana ma laha si ay carruurteeda loo ogaanin. Haana waddo kale uma furmin inay nafteeda ku tashato meehe. Waxayna akhrinaysa bugaagta carruurta sida loo koriyo iyo bugaagta sida loo tarbiyeeyo yeyda, waxayna rabta carruurteeda sida ugu quruxda badan inay u korsato. Waqtigaba soo u socda, Haana waxay bilowday waqtigeeda dhan inay siisa carruurta iyo guriga. Heer waxay gaartay markay indhaha isku qabato oo iska jiifato daal dartiis, oo waxayba ku taagan tahay balantee Okama oo ka qaaday. Marka maalin maalmaha kamid ah, Haana waxaa soo martay dhibaatada ugu halista badan korintooda. Waa markay Yuki cunto daawo khaldan ayadoo aanan garanayn, taasoo u keentay inay xanuunsato. Haana way soo xambaartay, kadib waxay imaatay banaanka, kadib way istaagtay, waxayna kala balabeynaysa gabadheeda inay geyso farmasiga mase inay geyso doktorka xayawaanada. Waxay ku qasbanaatay inay wacdo farmasiga ee wax walba u sheegto ayadoo aanan arrinta toos u gudagalin. Ninka farmashiga wuxuu u sheegay gabadheeda inaysan wax soo gaari doonin haddii daawada ay saameyn weyn lahayn. Midaasna Haana qalbigeedu u qawoojiyey. Ayagoo duruufta noocaas ku nool, Haana ilmaheeda guriga kuma soo xiri jirin, guri maxbuus ma ka dhigi jirin, iyo carruurteeda muddadiiba maray banaanka u bixi jirtay, soo wareeji jirtay beeraha. Mar waliba ay banaanka aadaan, waxay u geli jirtay jaakado oo koofi leh si ay u qarisa dhagahooda markay isku bedelaan yeey. Waqtigaba soo u soco, dariska waxay bilaabeen inay kasoo dacwoodaan Haana, maxaa yeelay wiilkeed habeen walba wuu ooya. Marka maalin maalmaha kamid ah, Yuki iyo Ami waxaa ku kacay dareenkooda yeeynimo, waxayna bilaabeen habeenkii inay kheeliyaan sidii yeeyii oo kale. Taasna waxay ka dhigtay dariska inay kasii dacwoodaan inay guriga xayawaano ku dhex koriso. Midaasna waxay khilaafaysaa sharciga guriga apartment lagu degan yahay. Ninka guriga iskale wuxuu ku amray inay xayawaanada guriga u joogaan iska buriso, laakiin ayada waxay dhahday ku adkaystay inuusan xayawaan u joogin. Ninka guriga iskale wuxuu sheegay hadday arrinta saas tahay, wuxuu ku khasbanaanaya inuu guriga ka buri doono, inay noqon doonto inay raadsato guri cusub. Haana waxay yaqiinsatay carruurteeda inaysan ku korsan karin, oo waxayba aamintay hadday magaalka sii degnaayeen in la kashifi doono maalin un. Waxayna go'aansatay inay iska tagto tuulo magaalka banaankeeda ah, taasoo carruurteeda siin doona fursad ay ku kala dooran karaan inay bini'aadan yihiin mase inay yeeyihiin. Haana waxay weydiisatay caawimaad dadka is yaqaanaa mid ka mid ah, waxayna ka dabatay inuu soo raadiyo guri fiican oo meel tuulo ku yaal si u degto. Asigana ugu dambeyn guriguu soo helay uu ku caawiyey si uu soo guuri lahaa. Gurigiisa si uu u fiicnaa, maxaa yeele wuxuu lahaa koronto iyo weliba biyo, laakiinse wuxuu u muuqday inuu ahaa guri aad u qadiimi ah oo wuxuu u baahnaa dib u cusboonaysiin iyo guriga in haddii kula soo nadiifiyo. Ninka wuxuu u sheegay guriga inaysan qof muddo dheer ee degneen, maxaa yeele dadka waxay ka baqayaan xayawaanada guriga soo galayaan oo beeraha sii aadayaan si ay u cunaan. Ayadoo intaasoo dhib gurigan ka jira, Haana waxay go'aansatay guriga inay iska qabasho iska qaadato, waxayna go'aan ku qaadatay inay guriga nadiifi doonto, haddii koo sii dhisi doonto, waxayna ka dhigi doontaa guri aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii waxay u qalantaa in loogu yeero hooyada ugu fiican dunida. Islamarkaana Yuki waxay dareentay farxad aad iyo aad u badan kadib markay soo degeen gurigan, maxaa yeele waxay heshay xornimo, waxayna si fudud u gali kartaa duurka, waxayna la macaamuli kartaa xayawaanada yaryar. Laakiin walaalkeeda Aami ayadu wuuba ka duwnaa, mar walba uu cabsanaya, walwalna wuu ku jiray, wuxuuna rabay mar walba inuu gurigiisa hore u laabto. Islamarkaana Yuki waxay heshay awoodda iyo geesinimada si ula dagaashay xayawaanada kale, laakiinse walaalkeeda Aami zaa'id u daciif u ahaa, xitaa xayawaanka ugu daciifsan duurka ka adkaan kara oo si fudud uu dili kara oo caadi ah lasoo garaaci karaa. Islamarkaana Haana waxay go'aansatay raashinkeeda inay gacanteeda ku beerato, maxaa yeele ereyada kama dhow dukaamo, taas oo ka dhigta beeraleyda dariskeeda inay indhaha ayaga ku hayaan. Waxayna ka aaminsanaa inay tahay cute girl oo nolosha beeraleyda qabsan karin oo muddada ugu dhow magaala ku laaban doonto, maxaa yeele ku cajisay beeraleyda. Muddo yar gudaheeda, Haana iyo carruurteeda meesha cusub ee degan waaba la qabsadeen, maxaa yeele nolosha cusub ee basiidka ee tuuladan aaba kala fiicnaato, kala qurux badnaad nolosha magaalada. Waxayna ka dhigtay carruurteeda inay ka ballan qaadaan inaysan kashifi doonin inay yeey yihiin iyo weliba qof bini'aadan hortiisa inay kusoo bixin qaabkooda yeeyida ah. Waxayna ku amartay inay ka fogaadaan xayawaanada halista ah, inaan aadin dhanka buurta ee duurka. Haana waxay bilowday inay akhriso bugaag laga barta beeraleyda iyo qaabka ugu fiican ee beerku beera karto. Waxay iskudaygeedu dhan saaraysay say u samayso waxay bugaagta ka akhriso, laakiin iskudaygeedu waxba kama helin oo mar walba ay ugu khasaaraysay. Beeraleyda ayadoo dhow markay waxaas arkeen, waxay isdhaheen ugu dambeyn gabadhan waqti yaraa u dhiman kadib magaalkeeda u laabanay, maxaa yeele tuuladii way ku caajisay, maxaa yeele waxay ka aaminsanayaan inay tahay cute girl. Isla markaana Yuki waxay la qabsatay inay nolosheeda intada badan ay ku qaadato duurka dhexdiisa sida xayawaanada kale, laakiinse Ami wuxuu ku filnaa inuu kor ka daawado keliya. Marka maalin maalmaha kamid ah, Ami zaa'id u murugooday. Marka wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna weydiiyey hooyadiis: "Maadaama anaka yeynaha, maxaa waaya sababta bini'aadanka noo necab yihiin? Haddana maxaa waaya sababta ay iyada u xunxun yihiin?" Haana waxay bilaabay inay aamusiso, waxayna uu sheegay inay nolosheeda inta ka dhiman ay agtooda joogi doonto oo ka fogaan doonin. Waxayna u sheegay inay jeclaan doonto yeyda xataa bini'aadanka o dhan hadday ay ka nacaan.
Markaas kadib Haana attentionkeeda dhan waxay siisay u koriso beeraheeda, laakiinse waxay dareentay inuu dalaga wax ka qaldan yahay. Maalin maalmaha kamid waxay aragtay dalagoo dhan inuu cudur soo weeraro, dalagoo dhan ka halaabay. Ayadii carruurteedana waxay cunaan uma soo harin. Haana waxay aragtay mid kamid a beeraleyda inuu gurigooda meel u dhow taagan yahay, waxaana lagu magacaabaa Nerazaki, ayadoona si toos u soo fiirina sida inuu ciil u qabo kale. Islamarkaana Haana way u tagtay ayadoo ku fikiraysa inay weydiiso sida beerteeda u kori kartaa. Asigana wuxuu ku jawaabay dalaga uu kaa halaa, waana ku khasaari doontaa haddaa kusii socotid waxaana had wadid. Islamarkaana si tartiiba ugu tagay. Maalinta ku xigtana Haana waxay aragtay mid kamid a deriskeeda inay u keento miraha baradhada si ay u beerato. Waxaana ogaanaynaa inay tahay gabadha Nerazaki. Muddo kadib qoraxda markay soo baxda, waxaa arkaynaa Haana iyo carruurteeda inay baxeen si ay usoo beeraan miraha baradhada. Laakiin markaas waxaa imaanaya Nerazaki, wuxuuna soo bixinaa miraha beerta. Kadibna wuxuu sheegaya waxay ku khasban tahay inay beerta mar labaad si saxan usoo fasho, maxaa yeele beerta Haana si qaldan hadda kahor u fashay. Nerazaki wuxuu go'aansaday inuu asi mas-uul ka noqdo inuu barasada wax loo beerto, ayadoo bilaabaysa inay beerteeda fashato ilaa ay dalageeda ka gurbisato. Taasna Haana faa'iido weyn u ahayd, oo maxaa yeele waxay kala baxday khibrad aad iyo aad u badan. Laakiin Nerazaki hal mar muusan u naxariisan, wuxuuna ku qasbay wax walba inay gacanteeda ku samaysato, laga soo bilaabo alif ilaa ya. Wuxuuna ku filnaa inuu u sharxa keliya. Islamarkaana beeraleyda kala soo hareen ayada garab ay siiyeen, sida Hosogawa iyo Yamoka. Waxay u wadeen meel lagu gado dhir iyo wax walba beeraha khuseeyo si ay wax ugu faa'iido. Laakiin dhibaatada meesha taala ah, labadooda waa kala duwanaayeen, qof walibana ra'yi kan kale ka duwan watay. Kaasna Haana jahwareeray gelisay. Ugu dambeynna Haana labadooda waxba way ka faa'iidi weysay. Islamarkaana dariska waxay bilaabeen Haana inay usoo dhawaadeen, wax walba garab ku siiyaan. Muddo yar gudaheedana way isdhexgaleen, laakiin carruurtooda wayba ka cabsanayeen, maxaa yeele waxay u barteen kelinimada inay bini'aadan dhexgaleen. Islamarkaana Haana waxay la kulantay hooyooyin ayada ku da', waxayna weydiistay hadday macquul tahay in meesha meel ka dhow shaqo laga heli karo, maxaa yeelay waxay rabta beerteeda marka laga soo tago meel kaleeto dakhli ka soo gala inay hesho. Islamarkaana waxay u sheegeen inay kulligood ka shaqeeyaan shaqooyin magaalada ah. Carruurtoodana waxay u tagaan xanaanada, islamarkaana waxay jaraan wado dheer si ay u tagaan shaqooyinkooda. Si lama filaana meesha waxaa joogeen Haana carruurtooda, waxayna maqleen hadal ka dhexdhacaya Haana iyo hooyooyinka kale. Yuki hooyadeeda waxay ka dabatay inay xanaanada aadi, maxaa yeelay waxaa ka buux carruur badan ayada ku da' Haana way ka diiday, maxaa yeelay sira ay ka dhex taala oona ku habboonayn in la kashifin iyo ballanqaaday hadda kor wada galeen. Yuki waxaa ka ballan qaaday inay sirteeda kashifi doonin, inay isqari doonto, laakiin faa'iido maleh, waaba laga diiday. Maalin Haana iyadoo la fadhiisa Nerazaki gabadhiisa iyo ninkeeda, waxaa hal mar horteeda kasoo baxaysa Yuki ayadoo yey ah. Nerazaki gabadhiisa wuxuu imanaysa inuu yey da'yar yahay, laakiin ninkeeda wuxuu sheegaa Jabaan oo dhan hal yey inay kusoo hareen ka dabar go'een. Laga yaabaa waxaana arkaysa inuu yahay ey Germany ka imaaday. Isla markaa Yuki ay wada hadlaya inay ka faa'iidaysta, gadaal uga imaatay iyadoo bini aadan ah, wax walbana caadi ay ku socdeen. Waxaas markay usbuuc soo wareegatay, ugu dambeyn Haana waxay ku guuleystay inay lasoo baxo daligeeda khaaska ah, waxayna heshay bardho aad iyo aad u tiro badan, taas u saamixi karta inay furto dukaan bardho ah. Laakiin Haana waxay reebatay keliya wax ayada ku filan iyo carruurteeda, inta kalena dariska u qaybeysa, ayadoo ula jeeda caawimaad ay caawiyeen. Osokawa wuxuu ku dhahay bardhadana asiis nafteeda ku badbaadisay, maxaa yeele daligeygo dhan wuu halaabay kadib markuu doofaar duureed noo soo galay. Wuuna u mahad celiyey. Kadibna wuxuu uu soo bixiyey qamadiga beertiisa soo saarto, abaalmarin ahaan uu siiyey. Kadibna way ka qaadatay. Haana dariska kale isla sideeda sameynaysa, bardha siinay, qudaar kale ka qaadanay. Heer waxay gaartay qudaar kala duwan ee heshay ayadii carruurteeda kaafiso. Beeraleydu waxay la yaabeen qaabka beerta Haana aamin u tahay oo doofaar iyo xayawaano kale ilaa hadda uu soo galeen, waxayna isweydiiyey inay sir ka dambeysa, ilaa ma ogiyey oo alaalis beerteeda. Wax walbana caadi ay ku socdeen, qofba ma shakinin. Isla markaa Nerazaki gabadhiisa waxay aragtay Haana inay haysto freezer aad u yar oonu deeq karin raashinka haysto dhan. Marka waxay go'aansatay freezerkeeda hore inay u keento, waxayna u sheegtay mid labaad inay haysto freezerkan inuu u baahnayn oo isticmaali karto. Haana way la yaabtay, maxaa yeelay culayska soo qaadistiisa is soo saareen. Laakiin Nerazaki gabadhiisa uu sheegaysa inuu Nerazaki ku amray inay u keenaan freezerkan, mar walbana ayadoo ka sheekeeya, wuxuuna kula taliyay inay mar walba garab siiyaan. Marka maalin maalmaha kamid ah Haana waxay arkeen Nerazaki oo beerteeda agtiisa wareegayo. Way u tagay. Kadib waxay arkay inuu ash-ashow inay mar walba dhoola cadeyso sabab la'aan darteed, duruuf walbay ku jirto iska dhoola cadeysa. Haana wejigiisa markay aragtay inuu ash-ashow weyba ku qosashay, maxaa yeelay waxayba u haystay inuu u maleeyo inay tahay qof kibir badan oona dadka kala jecleen. Markaas kadib waxaa arkaynaa haween Haana ayadoo koob shaah caweys oona hor fadhisay idhikaarka aqoonsiga ee Okama, isigiina la sheekeysanaysay. Waxayna dhehaysay sidee magaalka uu soo guura anuu imaado tuuladan saa bini'aadanka ugu gambado, ugu dambeyn bini'aadankaa la saaxiiba, qof caanaaba noqda la jecel yahay. Dunidan la yaab badnaa. Dhowr bilood kadib waxaa la gaaray jiilaalka, islamarkaana Yuki iyo Ami waxay ka faa'iidaysteen waqtigaas, waxayna ku baashaaleen barafka qaabkii iyada u baashaaleen oo kale. Haana farxaddaas way la qaybsatay, waxayna ahayd farxadda ugu horreysa oo noloshooda farxaan oona qalbiga ka farxaan. Laakiinse nasiibo xumo, farxaddan in badan maysan sii jirin. Ayagoo gurigu soo wada laabanayaan, Ami wuxuu arkaa shimbir isku daya inuu malaay ka ugaarsado webiga dhexdiisa. Laakiin ugu dambeyn Ami wuxuu dareemaa kalsoonida iyo geesinimada iyo inuu rabo inuu wax ugaarsado, wuuna ku guuleystay inuu qabto shimbirka. Laakiin asagoo soo laabana, si khaladoo marada qoortiisa ugu xiran ku istaagaa webigoona ku dhexdhaca. Webigoo socdo, biyaha sii qaadinaysa, asigana wuu sii quusaya, neeftan way kusii dhigaysa. Laakiinse nasiib wanaag, Yukiya meesha ka dhaweed wayna maqashay, wayna uu soo orday si u badbaadiso. Haana qalbigeeda meeshiisa ka bixiro cabsiya wiilkeeda u qabsa dartiisa, waxayna usoo ordaysa si u badbaadiso wiilkeeda noloshiisa. Yuki markii biyaha Ami ka soo bixisa, Haana way qabatay si u soo kiciso, laakiin.
Muusan u jawaabaynin. Haana cabsi darteedii u ooynayso. Hamar waxay u malaysay inuu wiilkeeda ka taga soo ninkeedu hadda kor ugu fogaado kale. Markaas Aanan waxay bilowday si zaa'id inay u oyso. Isla markaa waxaa soo kacay Aami, wuxuuna hooyadiis u sheegay si fiican inuusan wax u xasuusan markuu biyaha ku dhacay. Wuxuu u sheegay markuu soo laabanayo inuu arko shimbir oo ugaarsanayo malaay webiga dhexdiisa. Markaas wuxuu dareemay inuu geesiyayo inuu sameyn karo. Haana markay aragtay wiilkeeda uu nabad qabo, zaa'id ugu faraxday oo inta way cesho weysay. Laakiin dhacdadaas waxay ahayd dhacdada ugu naxtinta badan nolosheeda, mana iloobi doonto. Xilliga jiilaalka markuu dhammaadsan, dugsiyada cusub la bilaabo, iskoolada furmeen. Yuki mar kale hooyadeeda weydiisatay inay xanaanada gali karto, laakiin markaan Haana way ogolaatay inay xanaanada geyso, laakiin hal sharad: wax walboo dhac inaysan yey isku bedeli doonin. Waxayna bartay kelmado yar ay ku celceliso markay dareento inay yey isku bedeli rabto. Kelmadahaasuu ku caawinaya inay isxakamayso markay xakameynta beeli rabto. Maalinta koowaad Yuki iskoolka aad, waxay dareentay nafteeda inay baxar gelisay. Kadib markay iskoolka imaado, intaasoo caruur iyo waalidiin aragtay, shoogay gashay cabsi, maxaa yeele hore maysan ula qabsan intaanu caruur inay dhex joogto. Waxayna ka cabsatay inay balanta hooyadeeda jabiso, inay isku bedeli doonin yey mase inay la qabsan doonin intaanu caruur ah. Laakiin waxaas cabsi yaray ahayd uu cunug walba soo gala markuu iskoolku cusub yahay. Isla markaana waxay si fiican isku dhex galeen gabdhaha aad isku galaaska ah, waxayna heshay saaxiibteeda ugu horeysa oo lagu magacaabo Shino. Dadkoo dhan waxay layaabeen Shino energyga zaa'idka u badan, carruurta kale inay ka duwan tahay, ka energy badan tahay. Laakiin qof waxaas ma faragashan, maxaa yeele ugu dambeyn gabar yar oo hadda soo baxaysa waay. Dhanka kalena Haana waxay ka taxadaraysa Aami, meel walbay aadan u wadaysay. Si kadisna Aami wuxuu arkay xayeysiin oo soo dhigta beerta xayawaanada, ayadoo rabta shaqaale cusub ay kabar hayaan xayawaanada. Laakiin waxaa kaliya soo jeeta oo ah sawir yey uu arkay, yeydaasoo si fiican oo si dhow aabihiis ugu eg. Haanana sidoo kale way aragtay midaas. Marka way ka qayb gashay ugu warkeentay yeydaas. Ninka beerta mas-uulka oo lagu magacaabo Tendo uu ku caawisay uu soo qaybgali lahayd. Waqtigeedana waxay ku qaadatay iyadoo beerta soo kala baranaysa ayay dad kale. Isla markaana Haana si rasmi shaqo ugu soo bandhigata oo ah caawiyaha shaqaalaha beerada. Tendo wuxuu si daacad ugu sheegay mishaarka meeshaan inuusan ahayn sidii la filayay, waxayna u qaadan kartaa inuu yahay mishaar u dhigmo qof hadda tababaranayo heer oo ardayga dugsiga sare kaas oo gelin shaqeeya oo keeni kara in ka badan mishaarka ay meeshaan ka heli doonto. Haana waxay ka dabartay Tendo inuu geeyo yeeyada meesha ku jirto. Tendo markuu meesha geeyey, wuxuu u sheegay kaliya yeeyada inuu yahay yeey grey oo iska duq ah. Wuxuuna u sheegay yeeyadan dhaqdhaqaaqiisa inuusan badnayn oo mar walba meesha iska fadhiyo, marna iska hurdo, marna soo jeedo. Kadibna wuu ka tagay, maxaa yeele qofaa u wacay. Haana fursadaas way ka faa'iidaystay, waxayna isku dayday yeeyada inay la hadasho. Waxayna rabtay inay weydiiso su-aasha ah: sidee wiilkayga dad u ekaa qaab fiican ugu kori karaa iyo sidee ugu dhigi karaa geesi kaasoo ku dhex noolaan kara duurarka sida yeeyada kale? Yeeyada si toosa wuxuu u fiirinaa Haana, wuxuuna u arkaya inay tahay bini'aadan la yaab la isku dayaysa yeey inay la hadasho. Kadibna wuu ka jeestay, hurdadiisuna iska sii watay. Isla markaana Tendo waa soo laabtay, wuxuuna u sheegay yeeyada inuu ku noolaa jira guri nin taajir ah, laakiin ninkaas ugu dambeyn wuu dhintay. Dadkoo dhanna waxay diideen mas-uuliyaddiis inay qaadeen. Ugu dambeyn intaa la keenay. Haana waxay go'aansatay shaqadaas inay aqbashay, inkastoo mishaarka aad iyo aad u yaryahay, haddana shaqada meesha ku taal ay ka fog tahay. Intaasoo dhan waxay rabtay yeeyada inay u dhawaato wiilkeeda khibrad ka helo si uu ugu caawiyo inuu ku koro qaab yeey ahaan. Emil hadda wuxuu aaminaya si toos inuu indhihiisa yeey ugu arkay. Isla markaana wuxuu weydiiyey hooyadiisa, wuxuu ku dhahay: "Yeeydan daacad may kaa tahay? Aabeeg ma uu egyahay?" Waxayna u sheegtay aabihiis inay yeeydan zaa'id ugu duwan yahay. Markaas Aami raaxo dareemay, maxaa yeelay yeeydan wuxuu u muuqday mid zaa'id u murugaysan. Dhanka kale, Yuki nolosheeda caadi oo sii wata iyadoo bini'aadanku dhex noolo, bini'aadan ahaan u nool. Maalin maalmaha kamid a gabdha ayada isku fasala waxay wada joogaan beer, waxayna gurbinayaan ubaxyo. Waxay arkayaan Yuki inay soo ugaarsata mas ee gacanta ku haysa, mana ka cabsanayso, wayna ku faraxsantahay sida qof guuleysta oo kale. Isla markaana Yuki maskaxda u soo laabto, waxay dareemtay inay masiibo geysatay oo caadi isku kashiftay, maxaa yeele ma jirta gabar saasoo kale u dhaqmi karto, xayawaanada saas si fudud u qaban karto. Kadib waxay dareemtay xishood maadaamay ka duwan tahay gabdhaha ayada ku da'da ah. Kadib waxay go'aansatay inay ku noolaa doonto qaab bini'aadan ahaan nolosheeda inta ka dhiman. Qofka ugu horreysay caawimaad weydiisan waxay ahayd hooyadeeda Haana, taasoo u tashay cambuur buluug oo aad iyo aad u qurux badan oo iskoolku qaadan karto waqtiga jeceshahay. Ugu dambeyn, muddo yar kadib, Yuki waxay ku guuleysatay nolosheeda si caadi inay sii wadato, dadka caadi u dhex gasho. Laakiin dhibaatada weyn waxay ahayd Amy, kaasoo ku qasbanaa sanadka soo socda inuu iskool galo. Sanad kadib Amy wuxuu galay iskoolka Yuki, taasoo mar walba asiga taxadiraysay. Laakiin waqtiga soo socda Amy waxaa ku adkaatay, ku culsaatay inuu dadka dhex galo, kamid noqdo. Midaasna waxay keentay ardayda qaar inay xoogooda ku faaneen inay si jir dilaan, laakiinse haylowin inay jirto walaashiisa u dhigmata 10 nin, wayna ka celinaysa dadka. Waxaas markii 2 sano kasoo wareegatay, Amy wuxuu ka baxay iskoolka, wuxuuna bilaabay hooyadiis shaqadeeda meesha beerta inuu u raaco. Wuxuuna bilaabay waqtigiisoo dhan inuu la qaatay yeyda oo hortiisu iska fariisanaa maalintii oo dhan isagoo fiirinaa. Waqtiguu jecel yahay yeyuu isku bedeli karaa asagoona qofka cabsanaynin. Marka maalin maalmaha kamid ah, Yuki fasalkeeda waxaa soo galay wiil cusub oo lagu magacaabo Sohi. Wuxuuna u sheegay Yuki ardayda kale inuu ka duwan tahay, wuu la yaabay. Wuxuuna u sheegay inuu kasoo carfa caraf xayawaan kaasoo leh duf. Asigana koogii wuxuu maleynaya inay haysato xayawaan ay guriga ku dhex korsato. Yuki waxay ka xishood hadaladoo dhahayo, inkastoo asigoo si toos ula hadlaynin oo kas ka ahayn. Yuki waxay raadsatay xal ay u bedeli karta carafteeda. Marka waxay go'aansatay inay ka fogaato ardaydii asigaba si ay iskaga ilaaliso. Waqtigaas kadib Sohi mar walba isku day inuu ayadu soo dhawaado, la hadlo, ayada way kasii fogaanaysaa oo la hadalkiisayba iska ilaalinaysaa. Sohi koog wuxuu maleynaya inay nacabtahay Kiisa maxaa yeele waa arday muddadiiba marguuro oo iskoolkan ku cusub. Islamarkaana Yuki waxay bilowday stress tiro badan inuu soo galo, heer waxay gaartay ilowda ereyday hooyadeeda barisa iskaga alaansiiyey inay isku bedesho. Ayadoo saas jirtana Suhi kama gaabsan inuu daba kaco, meelay aadaba uu ka daba aadayay. Ayadana waxayba iska ilaalinaysa inay asi la hadasho u dhawaato. Ugu dambeyn wuxuu ku arko ku qabtay iskoolka beertiisa gadaal. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, weydiiyo sababtay asiga mar walba uu fogaato, laakiin islamarkaa Yuki wuxuu isku bedelayay si aana kas ahayn, waxayna sababtay inay gaarsiisa dhaawac markay dhegta ka weerartay. Islamarkaana arrinta way weynaatay marka uu Suhi u baahday dhakhtar inuu aado dhaawac dartiis. Markaasna iskoolka waxaa laga wacaa Haana si ay u aragtay gabadheeda waxay samaysay. Haana waxay aragtay Suhi iyo dhaawac iyo hooyadiisa xafiiska fadhiyaan. Dhanka kalena waxaa fadhisay Yuki. Haana waxay u imaatay Yuki, waxayna ku amraysay inay raaligelin ka bixiso. Markay Yuki hadli weysay, Haana ayada istaagto raaligelin ka bixisay. Islamarkaana Suhi hadlay, wuxuu yidhi: "An waxa ay soo weeraro dhaawac soo gaarsii waayey," taasoo ka dhigta Haana inay isku naxdo. Ma dhici karto. Ugu dambeyn waana la kashifay. Xaalad zaa'id ay usoo adkaato, waxaa ku qasbanaanayna mar kale inaan baxsano, meel kale aadno. Yuki fasalkay usoo laabtay, waxayna maqashay asxaabteedu ayada ka hadlaya inay qaabkay u dhaqmaysa muddadaana soo dhaafay waxay samaynayso. Yuki markay aragtay qaab u hadalkoodii, qaabkii ayada usoo fiirinayo, way u adkeysa weysa. Fasalka iyagu soo orday, toos hooyadeeda gaariga ugu tagtay si ula soo hadasho. Yuki waxay hooyadeeda u sheegtay, u qiratay inay waxay soo bartay, ereyada soo bartay ee anfici weysay. Suyi dhibkiisa u adkeysa weysa markii yey isku bedeshay. Yuki waxay ka oynaysay oo cabsanaysa ficilkaana sameysay inay hooyadeedii familkeeda saameyn doonaan, ee mar labaad ku khasbanaya inay guuraan nolol cusub haddii kuwa ay soo bilaabaan. Maalinta labaad Haana waxaa Suuhiya gurigeeda hortiisa taagan. Markuu arkay inuu gaarigeeda soo dhawaatan, Cigo warqadoo gacanta ku wado meesha albaabka hortiisa ugu tagay, wuuna ka orday. Haana waxay ogaatay inuu rabo Yuki inay saaxiibo noqdaan oo raaligelin ka bixin oo wuxuu sameeyey. Hadiyad walba u keenana way diidaysa. Marka dhowr maalin ee iskool ka maqnaatay aadi weysay. Maalin Haana iyadoo beerteeda ka joogto waxay meel dheer ka arkay Suuhiyo gurigeeda sii galaya. Way ka daba tageen, marka way soo dhaweynayeen. Waxay u sheegay Yuki inay jirto guriga saaxiibteeda Shiino si ula soo joogto. Marka waxay iska jeclaystay inay xoogaha la hadasho, waxayna ka mahad celisay intaasoo dhan inuu soo lugeyso Yuki oo ark keliya. Suuhi wuxuu u sheegay inuusan rabin inay dartiisa Yuki iskoolka u imaan weysa u diido. Haana waxay Suuhi weydiinaya hadaladiis marka meesha la joogo, dhahay Yeeya soo weerartay. Waxaaba noo cadaatay inuu Suuhi aaminsan yahay inay Yeey soo weerartay markuu Yuki la joogay. Maba ka warqabo inay Yuki tahay Yeeyda, laakiin hadalkuu sheegaa qofba ma aaminin. Haana markay ogaatay Suuhi inuu jecel yahay Yeeyda oonan necbeen, ayadaan waxay jeclaysatay oo go'aansatay inuu Suuhi u dhawaado Yuki, saaxiibo noqdaan. Markaas kadib ugu dambeyn Haana waxay ku guuleysatay labadooda inay saaxiibo noqdaan oo heshiis noqdaan. Markaas arrinta laga cabsanayo dhan caadiya noqoto, hadda heshiisaa leeyahay. Markay bixin kadib Haana waxay aragtay Aamiyo iska sii socdo, meel iska aadayo. Waxay weydiisay intee u socotaa. Wuxuu u sheegay macalinkiisa inuu u socdo. Maalinta ku xigta Haana waxay rabtay inay ogaato qofka buurta degan, waxayna weydiisay dariskeedu ee Narazaki gabadhiisa. Narazaki gabadhiisa waxay ugu jawaabtay inay ka shakisan tahay inuu qof buurta degan yahay saacadahan oo kale. Haana markii waxaas maqashay waxay go'aansatay inay Aami caadi u weydiiso macalinkiisa qofku yahay. Waxay usoo bandhigtay, weydiisay Aami inay macquul tahay inay macalinkiisa soo marti sooraan, kadibna ay mahad celiso. Aami wuxuu u sheegay macalinkiisa inuuna bini aadan la kulmin, inay macquul ahayn tuulada inuu imaado. Isla markaana Haana wada kale maysan u furnay inay caadi u raacdo Aami ee macalinkiisa soo fiiriso. Waxaaba noo cadaatay Aami macalinkiisa inuu yahay dabacadeeyo duqoobay. Aami wuxuu ahaana u sheegay macalinkiisa inuu yahay xayawaanka duurka dhan u taliyo. Maalintoo bartay ilaa haddan mar walba uu imaado soo wax ugu barto. Waxaa ka barta qaabkaa duurka ugu noolaa lahaa iyo sida wax ugaarsan lahaa. Waqtiga soo u socda Haana waxay dareentay inuu Aami isbedel weyn ku dhacay. Intoo dabacadeeyaha la joogo wuxuu helay khibrad aad iyo aad u badan, duurkan wax badan oo ka bartay. Heer wuxuu gaar oo Haana ku caawiyo shaqada beerta xayawaanada, oona u sharx xayawaanada noocyadooda kala duwan. Markaas kadib maalin maalmaha kamid ah Aami wuxuu isku dayay inuu Yuki ku qanciyo inay u raacdo duurka si uu soo barto macalinkiisa, ayna si fiican wax ugu soo barto sida wax loo ugaarsado. Marka meeshaan waxaa ka bilowday khilaafkooda ugu weynaa, halka oo Aami jeclaystay noloshiisa inuu yeey oo kale u noolaado. Mar walbana wuxuu jecel duurka inuu ku dhex noolaado. Dhanka kale Yuki wuxuu go'aansan inaan dambe yey isku bedelin, inay nolosheeda bini'aadan ahaan u dhammaysato. Arrintan way sii bilaarinaya, waxaa arkeenaa mid walba inuu rabo midka kale inuu wax ku qanciyo. Markaas kadib arrinta way sii bilaarto, dagaal gacmihiis la aadeen, waxayna isku bedelan yihiin, dagaalkoodana zaayid uu sii badanayay. Haana markay imaato waxay isku naxday markay aragtay labadooda isdagaalayana guriga say u qaseen. Aami wuxuu ku socdaa Yuki inuu la dagaala, ayadana way iska ilaalinaysa dagaalkiisoo dhan ee ma rabta guriga inay qasto. Si ay uga ordaysa waxay ugu dambeyn gashay musqush, wayna ka badbaada, asna uu ka haray. Haana markaas shoog ay gashay. Aami wuxuu aaday duurka, wuxuuna rabay inuu soo fiiriyo macalinkiisa. Markaas wuxuu ogaaday macalinkiisa inuu dhaawac lugta ka soo gaaro una soco karin dambe. Guriga uu soo laabta, hooyadiisana wax walba u sheegay. Wuxuu ku dhahay: "Macalinkeyga hadda wax ma ugaarsan karo, muddo yar gudaheedana baahi uu la dhimanaa. Marka waxaa ku khasbanaya inaa caawiyo macalinkeyga." Haana waxay ku amartay areas dambe inuusan aadin, halka uu yahay cunug yar oona waxba qaban karin, wax ma soo kordhinaa macalinkiisa. Waxayna ka cabsatay Aami inuu ka fogaado si hadda ka hore Okaama aabihiisa ugu fogaado kale. Maalintii ku xigta Aami wuxuu soo kacay haweenbarkii, ayadoona cid maqlayn. Albaabku tartiib u furay, albaabka hortiisuuna fadhiistay, meesha tartiib u fadhiyay. Yuki iyadoo fasalka joogto waxay dareentay jawiga inuu wax ka qaldan yahay oo cirka oo dhan daruur ka buuxdo. Dhanka kale Aami wuxuu jooga guriga asii hooyadiis degnaani ku wada joogeen, wuxuuna ka dhageysanaya raadiya akhbaarta daruurta. Waxaana la sheegay inay dhici doonto duufaan aad iyo aad u weyn muddadan soo socoto. Waxa keliya maskaxdiisa ku jirana waa macalinkiisa. Marka ay roobkii duufaanta bilaabatay, iskoolka wuxuu sameeyey ardaydoo dhan oo fasaxay si carruurta guryahooda ciyo uu kala aadaan, waxayna wiceen waalidiinta si carruurtooda usoo doontaan. Isla markaana Haana waxaa laga soo wacay iskoolka si gabadheeda Yuki usoo doonto, waxayna Go'aansatay inay Ami hor u sii wadato, laakiin Ami gurigoo dhan way ka dhex weysay. Waxay isku dayday guriga inay ka dhex raadisay, laakiin marka dambe waxay aragtay albaabka gadaal asoo kasii baxaayo, wuxuuna rabay inuu duurka aado. Ayadu waxay isku dayday inay ka daba tagta, laakiin ciyo weyba weysay meeshuu ka baxay. Isla markaana iskoolka waalidiinta carruurtooda way sii wadanayeen. Marka waxaa maashiinu aabeed wuxuu soo bandhigay Yuki inuu hore u sii wado, laakiin way kadib waxay aaminsaneed hooyadeed inuu imaanayso. Isla markaana Haana waxay ku mashquulsaneed inay Amy duurka oo dhan ka dhex raadiso, ayadoo go'aansatay wax yar inay u nasato, u neefsato. Waxay alma geedaha ka dhex arkay hooskiisa. Haana waxay isku dayday inay u dhawaato, laakiin waxay aragtay wuxuu ahaa oorsa duureedu weyn. Haana aad iyo aad ay u cabsatay markay aragtay oorsahan weyn, waxayna ogeed inuu soo weerari doono, laakiin nasiib wanaag oorsaha wuxuu la socday carruurtiisa. Ayada keliya wuu fiiri wuuna ka dhaqaaqay. Ayadana cabsida way ka baxay markay aragtay ay sii fogaanayaan. Dhanka kale, Suhay waxaa kasoo dhacay fikrad oo ahayd inuu u keeno asxaabtiisa game ay ku wada ciyaaraan si isku boojiyaan. Xoogaa kadib Yuki waxay darantay inuu Suhay soo dahay. Markay u walwashay way ka daba tagtay. Waxay aragtay fasalkaasoo keligiis iska dhex fadhiyo, isku hurdaayo. Markuu soo kacna oo ayada arko isku naxay, maxaa yeelan filnayn inay asigu imaanayso. Markay soo wada raaceen garoonkii kusoo laabtay, laakiin waxay arkeen qofna inay meesha joogeen, dadkoo dhan ka wada tageen, hadda keligood iskoolka joogaan. Suhi wuxuu Yuki ku dhahayna keen iskoolka iska dhex wareegayna ilaa familiyadanka imaanaya si noo wadaan. Dhanka kale, Haa maysan joojin raaditaanka ay raadinaysa Ami. Marka iyadoo raadinaysa Hama lugta u sibxanaysa, meel sare kasoo dhacay, geedo badanay ku dhacay, dhaawacyo culusa marka soo gaarayaan. Ugu dambeyn dhulkay kusoo dhacday. Inkastoo intaasoo dhaawac soo gaareen, intaasoo daal ku jiro, laakiin saasay taa maysan joojin ka fikiritaanka ka fikiraysa wiilkeeda Ami. Waxayna u malaysay wiilkeeda inuu meel un kulamo oo qabow haayo uuna oynayo keligiisa. Dhanka kale, Suhi iyo Yuki maysan awoodin inay iskoolka ka baxaan markay arkeen iskoolka dhan oo biyo hareereeyay. Yuki waxay Suhi weydiisay xaalka saan hadduu kusii socdo, micnaha waxay ku qasbanaanayna inaan iskoolka ku noolaano. Wuxuu ku dhahay haa, maxaa yeele wado kale nooma furnaaday, waalidiintan imaan waayeen. Yuki markay aragtay asagoo waxaas kala jecleen way aamini weysay, waxayna ku dhahay hooyada kuwii la way ku imaanay kusoo doonay. Laakiinse wuu ka yaabsan markuu u sheegay hooyadiis inaysan kala jecleen. Wuxuu sheegay hooyadiis mar dhow inay guursatay oo haddana uur leedahay. Hooyadiisana waxay ku dhahday markaa dhala kadib adig kuma baahnaanayo, waa ku burina. Asigana marka waxaas maqlo wuu adkeyso. Marka wuxuu go'aansaday inuu guriga ka baxsado marka walaalkiisaan loo dhalo. Marka wuxuu go'aansaday noloshiisa haddii kow inuu dhisto, magaalkiisa galo. Wuxuu qorsheynaya inuu noqdo musaariciista mase nin dheer ciyaarta MMA-ga soo u sameeya lacag badan. Yuki waxay aragtay inuu noloshiisa silac ka maroobo, mar walibana wuu qoslaa soo waxaas u muujin. Isla markaana waxay go'aansatay sirtay qarinaysa inay u sheegto. Waxay ku dhahday iyada maalinta kusoo weeraraysa oo dhaawac kusoo gaarsiinaysa waa isla aniga qofkaas. Isla markaana waxay la yaabtay markay ogaato waxaas inuu ase mar horeba ogaa. Wuxuuna go'aansaday arrintaas qaas inay ahaatay keligiis ogaado, qofba u sheegin. Suuyi markay waxaas maqashay waxay dareentay raaxo dhankiisa, maxaa yeele waxay ogaatay inuu asi sideeta ku qaadanayo, inkastoo ay bini'aadanka kale ka duwanta, laakiin ase kalama jecleen. Dhanka kale, Haana wayba miir daboolmata, waxayna kuriyoota iyadoo joogto beero aad iyo aad u weyn oo qurux badan oo ubax ka buuxo. Ilaa hadda maysan joojinin raaditaankii raadinaysa wiilkeeda Aami, laakiin saasay taa waxay rideedu ka aragtay Okama. Kadib way kusoo orda, laabtay gashatay. Wuxuu u sheegay intaasoo dhan inuu korka alaalsanayo, korka fiirsanayay. Wuxuuna u sheegay inuu zaa'id ugu faraxsan yahay ayada ku faano, maxaa yeele carruurtooda si fiican ay u korisay ilaa ay dad waaweyn kasoo noqdaan. Haana waxay soo xasuusan ilaa hadda wiilkeeda Aami inay raadinayso, waxayna u sheegay inuu wiilkooda lumsan yahay. Okama wuxuu ku dhahaa ha ka cabsan wiilka, wadadiisa qaaskoo doortay inuu yey noqdo. Isla markaana Aami wuu soo laabtay, hooyadiisa suuxsan oo arkay, horena wuu soo qaaday si uu soo wadana guriga hor keenay. Haana markay miirkeeda soo ceshat waxay aragtay Aami iyo isku bedelayay, wuxuuna go'aansaday inuu ayada ka tago, duur ku noolaado oo noloshiisana meesha ku dhammaysto. Haana waxay ogaatay inuu Okama saxsanaa oo Aami mar hore wadadiisa qaaska u doortay, inkastoo ayada ku murugaysaneed maadaama wiilkeeda ka fogaaday aysan dambe arki doonin, laakiin saas xitaa way ku faraxsaneed, maxaa yeele ugu dambeyn wiilkeeda nin rag oo noqdo keligiis isku filan. Wuxuuna ugu dambeyn zaa'id uu soo ekaaday aabihiisa Okama. Asoo sii socda waxay ku dhahday waa kugu faraxsana waana kugu faanaa, noloshaadan saa ugu jecesha u noolow. Sanad markay kasoo wareegtay, Yuki ugu dambeyn waxay ka qaran jibisay iskoolka dugsiga dhexe, waxayna ku khasbanaatay iskoolka dugsiga sare magaalka inay u aado. Haddana waxay degay hostelka gabdhaha. Haanan ugu dambeyn waxay kusoo laabatay nolosha kelinimada, ayadoo isla gurigii ku nool. Waxa kaliya haystaan waa sawirka dhikaarka aqoonsiga ee Okama, waxayna ula sheekaysataa qof horteeda fadhiyo kale mar waliba. Haana waxay dareen 12dan sano soo dhaafay carruurteeda korsanaysa inay usoo martay si dhaqso ah, sida inay ku nooleed nolol khayaali oo kale. Laakiin inkastoo ay soo martay intaasoo silacay rafaad, saasay tahay Haana dhoola cadeynta lagu aqoon wejigeeda ilaa hadda ma ka tirmo. Haanana waxay ahayd gabadha mar walba iska dhoola cadeyso, xataa xaaladaheeda ugu xun, duruuf walba soo martana dhoola cadeynta wejigeeda lagama weyi jirin. Halkan waxaa kusoo dhamaaday filimkeena aadka u xiisaha badnaa oo lagu magacaabo Wolf Children. Commentigan waxaa kusoo qortaa animiga intaa ku qiimeynaysid. Waxaa nala sugtaa animiyada soo socda insha Allah. Wa fi amaanillah. Animiga hadduu ku cajibiyay ha iga ilowin inaad like sartid, subscribe, maxaa yeele hadafkayga waa inaa gaar 3000 oo walaal. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Animiyada kaleta nala suga insha Allah.